Adiga hadda i daawanaya, waxaa laga yaabaa inaad doonaysid isbeddel oo aad marar badan samaysatay qorsho iyo jadwal, laakiin qorshahaas mar iyo laba markaad samayso waad ka caajisaysaa. Waxaana qasab ahayd inaad joogtayso jadwalka aad samaysatay. Muuqaalkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay sirta joogtaynta. Marka wax la joogteeyo natiijada la helayo iyo markaad joogtaynin natiijada helayso. Qof kastoo noolo ah wuu u baahan yahay inuu isbeddel sameeyo. Qof kastoo annaga naga mida aad buu u jecel yahay meesha hadda uu joogo inuu sare uga kaco, laakiin sidaa waxaa ku gaari karnaa inaan isbeddel samayno. Isbeddelka wuxuu u baahan yahay inaad ka fikirto marka hore, kadibna aad la imaado qorshe iyo jadwal. Markaad jadwal samayso, qasab waxaa kugu ah inaad raacdo oo aad joogtayso. Mararka qaar waxaa dhacda inaan qorshe samayno oo aan la imaano jadwal deggan, laakiin jadwalkaas markaan maalin samayno oo aan maalin kale samayno, way nagu adkaanaysaa inaan maalin saddexaad samayno. Waana wax caadi ah oo nolosha bini'aadamka ka mid ah. Haddaadan xakamaynin nafsadaada oo aadan joogtaynin jadwalkan iyo qorshahan aad samaysatay, waxay u badan tahay meesha hadda joogto kor uguma kacaysid. Waa geesinimo iyo dadaal iyo dhabar adayg inaad joogtayso waxaad bilowday. Waa sax, waxaa markaa bilaabayso marka hore way adag yihiin, culays fara badanaa kaa hor imaanaya, caqabadaa jira, buurooyin waaweyn ayaa kugu hor gudban. Laakiin markaa hadaf leedahay, qorshona leedahay, oo aad hubtid haddaad joogtaysid inaad meel ka gaari doontid, waxay u badan tahay inaad gaari doontid halka yoolkaaga ah. Laakiin waxaa ka horeeya inaad joogtaysid oo aad nafsadda ku tababartid qorshahan aad samaysatay iyo jadwalkan inay ku taagnaato. Nafsadda mar walba waxay jeceshahay inay samayso waxyaabo jilicsan, wax kastoo adag way ka soo booddaa. Adigaa lagaga baahan yahay inaad ku tarbiyeyso waxa kuu danta ah. Dadka joogteeya waxyaabaha wanaagsan oo iyaga qorshe iyo jadwal bay u sameeyeen, marka hore dadaalay sameeyaan, marka labaad waxay ku tababaraan nafsadooda, marka saddexaadna waxaaba dhacda in guul ay ka gaaraan waxaan ay joogteeyeen. Culimmada nafsiga waxay yidhaahdaan, haddii aad doonaysid inaad caado joogtayso oo ay ka mid noqoto dabcigaaga caadiga ah, waxaad u baahan tahay 21 cisho. Laakiin waa 21 cisho oo aad soo jeedo, jadwal cadna aad yeelato, nafsadaadana aad hoggaanka u qabato oo aad ku taagnaato, cudurdaarka iska ilaaliso wax kastoo dhaca marka laga reebo qadar weyn oo dhanka Alla ka timid. Waxaa loo baahan yahay inaad samayso oo aadan ka caajisin waxaa qorshaysatay. Joogtaynta waa khatar, waana arrin wanaagsan. Qof kastoo nolosha guul ka gaaray, nooc kastoo ay tahay, haddii aad la fadhiisato oo aad weydiisto, wuxuu ku leeyahay: qorshahana degsaday, waana joogteeyey, Allah subxaana wa tacaala ayaan tala saartay, kadibna waxaan gaaray halka maanta aan joogo. Joogteynta waa meesha lagu kala haray. Qof kasta hana wuu leeyahay, qof kasta himilo wuu leeyahay, qof kasta jadwal wuu samaysan karaa, qof kastana intuu qorsho qorto derbiguu ku dhegsan karaa. Laakiin waxaa lagu kala tegey waxaan aad qoratay, derbigaa ku dhegsatay ama niyadda aad ka jeclaatay inaad samayso, ma samaysay? Mar iyo laba ma ahan, ma joogtaysay ilaa 21 cisho si isku mid ah ma u samaysay? Haddii la gaaro 21 cisho kadib, waxaas waxay noqonayaan wax ka mid a caadooyinkaaga. Waxa markay caado noqdaanna dabeecadahaaga iyo dhaqankaaga ka mid noqonayaan. Ujeedka muuqaalkayga wuxuu yahay, aniga hamiyaa leeyahay, adigan dabcan hamiyaa leedahay. Waxaad doonaysaa inaad ku noolaato nolol ka wanaagsan ta hadda ku nooshahay, anigana sidoo kale. Waxaa loo baahan yahay labadeenna inaan marka hore hadaf leenahay oo goal aan leenahay.
Oo aan dhihi karno waxaan u baahannaha inaan meeshaas gaarno. Kadib waxaan qoraynaa qorshe, qorshahaas oo ah maxaa ina gaarsiinayaa meeshaas. Qorshaha markaa qorato kadib, waxaa imaanaya inaad ku dhaqaaqdo oo aad joogtayso. Waa sax, mar labaad iyo mar saddexaad waan qirayaa, markaa wax bilaabayso culaysaa jira, caqabadaa jira, way adag yihiin, aaday u adag yihiin. Laakiin ma adkaysanaysaa oo waxaan ma sii wadaysaa mase diba u laabanaysaa? Meesha lagu kala helay waa meeshan. Allah subxaanahu wa tacaala marnaba ma khasaarinayo dadaalka, juhdiga iyo dhabar adayga oo aad arrin gelisay, hadday arrinka yihiin wax wanaagsan. Haddaa Alla talada saarato oo aad dadaasho, waxay u badan tahay inaad guul ka gaari doontid waxa hamigaaga ama yoolkaaga uu yahay. Laakiin waxaa ka horaysa inaad joogtayso oo aad mar badan daashid, mar badan dhacdid, mar badan caqabad waaweyn ay ka hor imaadaan. Laakiin haddii adkaysato, derbi kastoo ka hor imaada aad isku daydo inaad korto ama aad gees ka marto, waxay u badan tahay inaad gaari doontid halka yoolkaaga ah. Waxaan nafsadeeda ku dhiirigelinayaa, adigana kugu dhiirigelinayaa, inaan joogtayno hamiyada aan leenahay wax ina gaarsiinaya. Joogtaynta way adag tahay, waxay u baahan tahay adkaysi iyo dhabar adayg. Markaan waxaan joogtayso oo ay caado kaa noqdaan, marka dambe waxay ka mid noqonayaan nolol maalmeedkaaga, sida caadiga ah ayaadna u samaynaysaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, haddaa hami leedahay, qorsho aa leedahay, marka hore waxaa qasab kuga ah inaad qoratid yoolkaaga muxuu yahay. Marka labaad waxaa qasab kuga ah inaad balaan iyo qorsho u samayso ah goolkan aan leeyahay maxaan ku gaari karaa. Markaa qorshahaas qortana, waxaa imaaday meesha ugu adagoo ah inaad ku dhaqaaqdo. Inaad ku dhaqaaqdo xataa way fududahay, laakiin waxaa ka adag waxaanaan ku dhaqaaqday ma joogtayn kartaa. Haddaad joogtayso oo aad nafsadda ku tarbiyeyso, aad soo jeedo, aadna ku cadaadiso, way la qabsan doontaa. Kadibna waxaa dhici doonaa waxaan inaad ku raaxaysato oo ay ka mid noqdaan dabeecadahaaga iyo caadooyinkaaga. Tusaale, salaada subax in la kaco way adag tahay xaqiiqatan. Markaa waqtigan fiirino aaday u adag tahay, xilli hurdaday macaan tahay, jawigu uu yaro qabow yahay, inaad soo kacdo oo aad biyo qabow ku mayrato oo aad weyse qaadato, kadibna aad dukato, waqtigan aaday u adag tahay. Laakiin qof qof dhaafay oo nafsadiisa ka adag ayaa sidaa samayn kara. Markaad sidaa samaysana, waxaad helaysa og tahay inta adduunya joogto deganaan, xasilooni iyo qanaaco ku noolaanaya. Marka aakhire la gaaraan, insha Allah, waxay u badan tahay inaad ka mid noqon doontid dadka liibaana. Waxaan ku soo koobaa, aan tarbiyeyno nafsadeenna, aana joogtayno wax inoo danta ah, waxaana ka gaari doonaa meel wanaagsan insha Allah. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.